Southern Media Corporation ayaad inaga daawanaysaan, isla markaasna aad inaga dhegaysanaysaan meel walbood macnihii si kasta. Saakay iyo Aqbari Weyne waxay ku waabariisatay in hal qof oo Gaaljecel oo hubaysan aanu joogin. Sababta ayaan rabnaa inaan, ma arkayse, ogaano deegaanka iyo Aqbari Weyne ee degmada Wanlaweyn ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland. Ayaan dhoweyd, ma arkayse, markii nimanka Digil aw Mirifle nolosha lagu gubay, guryaha lagu gubay oo Gaaljecel ay sidaas sameeyeen, Habargidir iyo Abgaal iyo Gaaljecel oo wada jira falkaasi ay u dhammaayeen. Kadib musiibaa qabsatay ee Gaaljecel. Niman, ma arkayse, qoysas kooban oo Habargidir ganacsata iyo Abgaal ayay meesha ku laayeen. Ceel nin, ma arkayse, macnihii Habargidir cayr aan rajaynayo uu meesha ku haysto na way dileen, ceelkiina waxaa weeye way gubeen. Taasi waxay dhalisay marka Habargidir tabar ma hayso, way soo baxeen, waxay u yimaadeen Mahad Salaad oo ah taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo astaantii qaranka Soomaaliyeed ku fadhiya. Kadibna, ma arkayse, waxay weydiisteen caawimaad. Mahad Salaad wuxuu soo siiyey warqad waaran ah. Warqadan waaranka ah ayaa idin caawin kartuu yidhi, isticmaala ma arkayse Habargidirey. Habargidir warqadaasi marka Mahad Salaad ay ka soo heshay, nidaamka dowladnimadu aad buu u dhib badanya, moogta marka lagugu dhibaatayn maago. Waxay u yimaadeen marka Raxaweyn. Raxaweyney waxay dhaheen: "Xooggii waa idinka, waxaan doonaynaa, ma arkayse, in aad nagala qayb qaadataan, ma arkayse, nimankan inaan dhegta dhiigga u darna Gaaljecelka ah." Abgaalkiina wuu la jiraa, Abgaal iyo Habargidir si kale haddaan u dhigay Hiraab. Raxaweyn waxay dhahday: "Saaxiibayaal, annagu markhaatiyaan idiin noqonaynaa in la idin laayay, annagaa marag furayna, deegaankana waa deegaankeenni, soomaan? Haa, okay. Sidaasi markhaati ma noo furaysan? Haa. Diyaar maatiin? Haa, okay." Maxkamaddii beenbeentaa horta, ma arkaysa, lagu bilaabay Walaweyn. Nimankanna waxaa weeye Raxaweyn horta waxaa la yidhi hala xukumo, kuwaasna, ma arkayse, iyagoo duurka jira hala xukumo si dhiiggooda loo bannaysto. Waxaa loo socdaana waa isbaarada, ma ogtahay. Marka xukunkii hadduu dhacay saakay, haddee iyadoo astaantii qaranka la isticmaalayo, Habargidir waa tan, ha Raxaweyna markhaati waaye. Iyagana waxaa weeye de, ma arkayse, macnihii deegaankii iyagaaba guddoomiyaha taliyaha saldhigga iyagaa ah, deegaankiina iyagaa iska leh. Gaaljecel waxaa weeye hubkii qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu weeraray maanta. Habar Gidiraa weeraraysa, laakiin shaati dowladeed baa loo geliyey. Macalinow, maa ka aamustid sirtaan? May, wixii jira waa sheegaynaa. Gaaljecel marka waxaa weeye waa loo heshiiyey, waxaa u heshiiyey Raxaweyn iyo Hiraabaa u heshiiyey. Hiraab iyo Raxaweyn ayaa u heshiiyey, ay ka dhawi kari baasha markay sidaa noqoto waa necba. Ha dhagartaas ma fiicna. Ani waxaan ogolahay, ma arkayse, dadka hadday is haystaan, macnihii in loo kala run sheego, loo kala garsooro, la yidhahdo: "Gaaljecelow, meeshaan adiga ma lihid, laakiin deegaanaad tahay, deegaanka Digil iyo Mirifle iskale." Sidaasi gar waay. Sidoo kale Habargidir iyo Abgaal, idinkuna meeshaan ma lihidiin, xaq uma lihidiin inaad Gaaljecel kula dagaalantaan, in la dhaho xaq waay. Laakiin Gaaljecelkii waa loo dowladeeyey. Ha baasha tuutaa loo soo geliyey. Ha duur ha dhihin, ma arkayse, macnihii Yaaqbari Weyne ha dhihin. Waxaa weeye wixii bif ee dhacay saaka waa la yaabay. Xabad Gaaljecel dhammaantood duurkay galeen, qaar Shabaab isu dhiiba, qaar hadda, ma arkayse, duurka ku gaajoonaya, qaar haraaday. Aragtidan ha lagu toogtaa layidhi. Waa burcad, waa mooryaan maleeshiyaad ah, jidgooyo sameeyey, waaranaa loo gooyey. Gaaljecelkii hubaysanoo la arkaa dil kow. Marka maxaa Hiraabow iyo Raxweynow, maxaa idinku sidaan dadka maxaasaan ugu gelaysaan? Nidaamka dowladdu wuu dhib badan yahay marka bahasha laguu soo cimaamado, bahal cimaamadaysanaa lagu kiciyey Gaaljecel. Marka ani waxaan la yaabay Shalay markii la dhahay Gaaljecelow shanta caleemood la dagaalama oo Jeesow la soo diraay, waxaa soo dirayna Hiraabay ahaayeen. Adigu Hawiyaa tahayaa la yidhi, meesha noo gooy waa kaa. Niyow, nin meeshaan ka hadlaa caqli badnaa. Nin meeshaan ka hadla hadda kahor wuxuu yidhi Gaaljecel walaalaha soo dhoweeyeyna waa lagu diri doonaa shanta caleemood, marka ugu dambaysana meesha hadduu macnihii ku dagaalamo uu adkaado, dabada laad laga gelin doonaa, Hiraabaa ka qaadan doona meesha. Haddana magaca Hawiye oodqaadaa laga dhigtay. Sidaasuu yidhi wiil meeshaan ka hadlay. Ilaahay tiyuu soo saaray. Raxweyntii haddii laga adkaan waaye, shanta caleemood haddii laga adkaan waaye, natiijada waxaa soo baxday ilaan Hiraab hunguriyu rabaa, ma og tahay? Si hungurigan loo dhunjiyo, hungurigan weyn loo dhunjiyo, Gaaljecel meeshaa dhaafaa soo baxday. Marka Gaaljecel dhibka qabsada waxaa weeye shanta caleemoodii meesha macnihii ku soo dhoweysay oo caanaha intuu u keeno badar kaga bedelaysayna wuu ku kibray. Wuxuu yidhi waxba idinka tuugi maayo, meeshaan xoogaan ku degi, degmaan samaysan, deegaan doorashaan samaysan. Ha Habar Gidiri Abgaalna wuxuu yidhi meeshaan anaa markaan taabsaday. Soomaaliyana waxaa la isku dilaayo waxaa la dhunjiyo waayo. An hortaa ku sheegay, Raxaweyntii iyo Hiraabkii awal is arkaayey. Habargidir way dhib badan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dhibley waayo. Waxay dhaheen Raxweyne annaga asalkeennaba Raxweynay ahayn, maogta? Annaga awalba Digil Mirifland ahayn. Ha, waa ogtihiin, xataa Siyaad Bar waa la wada dagaalanay, soo ma ogidiin? Raxweyneyn Ilgalus, jabhaddii SDM iyo SNM, annaga dowladaan isla ahayn, soo ma ogidiin? Salbalaar madaxweyne ku-xigeenaad ahaydeen, adinkana waa kaa Xamar waa isla leenahay. Baasha waxbay dhaqaaji. Habargidir khatar waay. Hadda ma fahmaysaa? Abgaal waxaa la yidhi soo ma jeedid, meeshaan Hiraab lagama ogolo. Abgaalna Hiraabnimay u geliyeen. Raxaweyne waxay dhaheen Raxaweyney Abgaal xataa cadowgeenu ah, ma ogi tahay? 91-dii iyo 92-dii, soo ma ogidiin? Ha, annaga macnihii ilmo Digil Miriflaan nahay, waa isleennahay annagu. Haddaan nahay Soomaali, cidda keliya isfahmi kardhaa waxaa weeye waa Raxaweyn iyo, ma arkaysa, Habargidir. Xisaabtaasay keeneen maanta. Gaal Jecel ani marka sidaan raalli kama ahay. Waxaan raalli ka ahayn khiyaanada Gaal Jecel lagu sameeyey, raalli kama ahay, wallahi waa iga dhab. Ani waxaan rabaa shanta caleemood miya ahaa iyo Gaal Jecel. Okay,